Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali iyo badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee gobolka Saaxil ee wasaaraddaasi Aadan Axmed Cabdi iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi howlaha guud iyo guryeynta Aadan Axmed Cabdi, isagoona soo dhoweeyey isuduwaha cusub Aadan Maxamed Aadan.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi xil wareejin tii aan wareejinayo xilkii aanu ka hayay wasaaradda ee ahaa isuduwanimada, aan ku wareejinayo haddii Alla ka dhigo isuduwaha cusub ee wasaaradda. Waxa weeye xilka de waa meerto, nina kuma dhalan. Aniguna waxaan ku imid digreeto iyo haddii lagu leeyahay wareejin, waxaana kaga tegayaa dee ma garanaysaa amar dambe haddii Alla ka dhigo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madax iyo shaqaale intaba. Maanta waxaan dareemayaa in mas'uuliyadii ay ifuushay, mas'uuliyadda ay fuushay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay horta igu garab galo. Waxa weeye maalin aan maanta ahayn buu Ilaahay kaa xisaabinaya xilka aad hayso, ama ha yaraado ama ha badnaado, taa waan xaqiiqsanay. Waxaa kaloo niyaddeyda ku jirta inaanan meeshan u imanin inaan manfac ka raadiyo ama aan yacni nolol aan bido.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa kula dardaarmay labadan mas'uul ee xilka la kala wareegayey inuu kii horena Ilaahay meel fiican mariyo, kan cusubna uga beriyey inuu xilka cusub u fududeeyo.
Runtii waxaan maanta ujeeddadayadu ahayd, sida hore loo sheegayba, inaanu u samayno kala wareejin laba isuduwe, isuduwahaygii hore Aadan iyo isuduwahayga cusub ee Aadan. Isuduwaha hore waan u sii duceynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mas'uuliyad baad qaaday culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mas'uuliyadda kugu asturo oo qarankana ugu shaqayso oo si daacad ah. Runtii xilku waa meerto, oo waxa weeyaan haykalka dowladnimo ayaa ah in qof mar laga qaado loona magacaabo. Ma aha wax permanent, ma jiro, waayo waa qaranka waxay madaxdu u shaqaysaa waa shacabka. Marka maalin walba shacabka qof ka mid unbaa yimaada, taas ma aha wax fixed ah. Ta kale ma aha inuu qofku qof kastaa markaa xilka laga qaado inuu de wuxuu doono yidhaahdo. Taas laftirkeedana dee nin weyn inuu cadhoodana waa laga fiican yahay.
Maanta xafladdan aan joogna waxa weeye labada iskuduwe, iskuduwaha cusub iyo iskuduwaha xilka sii hayay oo loo kala wareejinayo xilka. Anigu hadal badan odhan maayo, aniga qudhadeedu waan cusubahay Aadanow isku duwe, anigu qudhadeedu waan cusuba, dhowr iyo 20 maalmood baan joogaa. Isku beddelkuna wuxuu keenaa uun horumar unbuu keenaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.